Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaana ka daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Dadka TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 26 bishii shanaad 2025. Warka jiro runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato inaan halkan fariin aan uga diro dadka ku jira social media ee semberi ka hadlo dhacdooyinka maanta ka jirta waddankeenna. Horta waxaa loo baahan yahay nin kastoo social media ka hadlo, waxaa wanaagsan waddankaada inaa u helisid. Waxaa wanaagsan nimanka maanta waddanka xukumo dhibaatada ay ummadda ku hayaan inaad sheegtid waxa ay tahay. Waxaa wanaagsan in qabyaalad ay ku gelin ood ku daaficaysid shaksi. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay gacmaha isqabsadaan mixnada aan maanta ku jirno iyo dhibaatada maanta aan ku jirno, sow Ilaahay nooga saari lahaay falkeeda aan galno, nin jeclaysiga iska dhaafno. Haddaad marka qabiilnimadiisana aad kusii taageertid, adigana Ilaahay aa ka fogaatay, dadkoo dhibaataynayana waa u gacmo qabatay. Marka waxaa loo baahan yahay nin kasta oo anaga nala dhashay, naga dhashay, hadduu qaldan yahay in qaladkiisa loo sheego, ee ma aha meesha oo fadhiyo in lagu difaaco. Nin kasta oo social mediaha joogo oo ku qaata lacag waddankiisa inuu baabi'iyo, dadkiisa inuu been ka sheego, dadkiisa inuu dhibaato u horseedo, dhibaatada meelay u taalaa waa sugaysaa. Ninka kursigaas ku fadhiya aad daaficaysid wuxuu ku soo kordhinaya haba yaraatee male, waxaad ka aruursanaysaa dembi kaliya. Kelimadaas hadda waxaan ku keenay waxa waaye, ninkan la yidhaahdo Abwaangaraad marar badan aan arkay oo dhaliilo badan sameynayo. Qofka markaad qabiil inaad ku taageerta aad rabtid, waxaad ku taageeri kartaa markuu wax wanaagsan suubinayo, magaciisa iyo codkiisa waad horumari kartaa. Laakiin nin dadka dhibaato ku haya haddii wax laga sheego, haddaad usoo duubatid aad tiraahdid maxaa wax looga sheegaya, waa dhibaato. Nin kastoo wax laga sheegayana waxaa loo baahan yahay waxa laga sheegaya inuu ay kasoo muuqato mase caddeyn aad u haysid. Laakiin ninka aan iska maagin aad gardarro wax uga sheegin. Kelmadaas maanta waxaan ku keenay waxa waaye, nimanka mucaaradka ah xaqay waxay u leeyihiin habdhaqanka dowladda ay maanta u jeedaan, waxay ka arkayaan ficilkeeda inay sameeyaan. Hadday wanaagsan tahayne shacabkii iyo cid kastaa dhehayso, war ninkan madaxweynaha maanta meesha ka ah waa nin wanaagsan, edab yeesha, jooga meel. Hadday joogi waayaanna ayagoo dayaayana ninkii hortooda lagu dooranaa. Laakiin ninkii meesha fadhiyey hadduu nin xun yahay, ay ayagana kursigaas wax ka rabaan, asigana kursiga uu diidan yahay in lala yeesho, nimankii way hadlayaan. Hadday hadlaan marka ma aha in lagu colaadiyo, maxaad u hadasheen, maxaad madaxweyne wax ugu sheegteen. Abwaangaraad marka waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi iska malaha. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ayuu u haystaa mandate u haystaa. Xasan 3 sano gadaal u fiiriyey, sanad ayaa meeshaan u yaallo. Sanadka meeshaan u yaallana waxa uu wado na kuma samayn karo. Miiskana waxa uu rabo inuu soo saaray, war waxaanaan wadaahay ilaa arkana ma dhihin. Meesha wax yaalla hadda wax kalena ma ahna, wax waaye war waxaad wadid aan kula ogaanay, bal miiska keen kaliya ayaa taallo. Laakiin Xasan nin naceeb gaar u qabo wax u diidayo ma jiro. Abwaanow, marka waxaan kaa rabaa haddii aad macnaa magac qabiil aad ku socotid, qabiilkan waa loo wada dhashay, laakiin ninka wanaagiisa wuxuu ku jiraa Waxa uu ummadda ku haya hadday xun yihiin inaad u sheegto, waxaan waa xun yihiin oo walaalow ka leex inaad tirahdid, waa tan aad muslimka u tahay. Laakiin haddaad ku garab yeeshid Xasan warkaas yeeli maaya haddaad tirahdid, wax laga qaadi maaya haddaad tirahdid, Xasan meeshaas iskama laha, mandeedu ku yimid oo 4 sano eh, 4ta sano sanadkan hadda socdaa uga haray. Xasan hadduu waddankan inuu wanaajiye rabana, cid wax ku haysato oo xumeynayso oo war maxaa saan u yeeshay dhahayso male. Waxaa laga rabaa ra'yigu keenay, ra'yigiisa waa qof iyo cod, waa lala ogol yahay. Miiska ha soo saaro, ha dhaho aniga qof iyo codka saanaa u wadaa. Hadday okay tahayna waa lagu raacaa, hadday okay ahayna wax ka bedelaa la leeyahay. Wax ka wanaagsan qof iyo cod inaan maanta laysku doorto habeeraatee ma jirto. Fikraddaas waa fikrad lala qabo, laakiin amoodo suwo siduu asiga rabo inuu u wada hadduu rabo waa waxa laysku haysta intaas waaye. Waxaan kaa rabaa marka gafka kaa dhacay maanta wuxuu yahay adiga anigoo horta gafkaadii ummadda inaan tusa rabo, ka bacdina ka hadal bixiyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed bal ninkan la yidhaahdo Garaad mase Abwaan Garaad la yidhaahdo, bal kelmadaha uu leeyahay balna la dhegeysta.
Nimankii mucaaradka ahayna dhalaa ku jabtay guriga Xasanow Malaay oo caadiyaha ku dumay. Horta odayaasha laysma waraysan. Maantay waxaa la rabay in la tago mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad, halkaa lagu doofaaniyo, dowladda weerar afka ah looga qaado, dhoolatus la sameeyo oo Xasan wax looga dhacsada baa la rabay. Walow Xasanin waxaa yeelaayaba uusan ahayn, ayagoo aad loo faraxsan yahay oo nin waliba dhaarta uu meel ka ridaayo ee uu leeyahay maantay gantaalaha aan ridi doono ii fiirsada, waa iskala bixinayaa maantay, ou leeyahay nin waliba inuu doobiyo uu rabo, ayaa la tegey hoygii culummada, hoygii Macallin Nuur Maxamed Siyaad, hoygii diintaa la tegey. Si qiimayn iyo qadarin leh, sharfid iyo maamuusid leh ayaa odayaashii loo soo dhoweeyey. War soo dhowaadaa la yidhi, gurigiinnii baad joogtaan, soo gala aanu wada qadayno. Halkaasaa inta la fadhiistay oo la qadeeyey, markii la qadeeyey oo wixii la cuni raba la cunay, ee nin waliba uu isleeyahay iskala bixi, aa la yidhi khaliifkii hadalka noo fur, khaliifow hadalka noo fur. Khaliifkii afka markuu kala furayba nin waliba taakaa dilaacda, bartiisou mariil ku naqday kursiga. Nin waliba wejigiisa dhididkii ka baxay kursiguu hoos u gaaray. Horta bal Khaliif Cabdulqaadir Macallin Nuur Maxamed Siyaad Nuur oo maantay taako aan ka soo waaqsi lahayn ka jeexay mucaaradkii sida ay rabeen na u naqan weysay, khudbada haddou dhammeeyana shirka xidhay oon qof dambaba hadal uga daba marin, asaa furay asaana xidhay. Nin waliba ay ku dhacday ilaahu meelaan ka baxa iyo sahal. Bal khudbadiisii aynu isla daawanno.
Sidaa og tihiin, dalkeenna wuxuu ku jira xaalad adag oo dalka iyo dadka iyo diinta looga difaacayo argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta meeshan fadhiya waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan la dagaalanka cadowga, loo midoobo in dalka laga sifeeyo argagixisada sida ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo iyo midnimo ku gaari lahayd. Intaas kadib, dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas argagixisada ay kula jirto sii wado, sii qurxiso. Markii cadow lala dagaalayo, maalkaaga iyo xiskaaga iyo muruqaaga la kulmiyaa. Inta ay samaysa way wanaagsan tahay, in badan oo ka dhimanna dadkii la samey lahay meeshaanay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay gogasha ay fidiso, ay ka rumayso, ballaariso hawsha la qabanayo.
Dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah oo meeshaan fadhiyo madaxda ahna, waxaan ka codsanaynaa ayagana sidii waagii horeba noloshooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay inay naf iyo maal ku bixiyaan midnimada Soomaaliya, isu keenista iyo wada shaqaynta, insha Allahu tacaala. Xafladeenni intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu
War waxaanu qaxa waa dhaafeen, war waxaanu xanuun waa dhaafeen. Odayaashii markay gala dagaalka sugaayeen.
Abaangaraadow, aad ayaan oga xumahay inaad xabadka garaacatid, jag jag jag, xabadka aad garaacatid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheikh meesha as iskama laha. Xasan Sheikh mandate 4 anni ah, 4 sano ah ayuu meesha ku joogaa. Wax ugu dari kara nimankan oo maanta uu colaadinaya ayaa waqtigiisa dheeray karo, waqtigiisana gaabi karo. Nimankan dagaal uma jarjarna. Xasan shalay wuxuu sheegayey waad og tahay waxay ahaayeen, wuxuu TV-yada ka sheegayey waad og tahay waxay ahaayeen. Inaad ku garab gashid waa waxaan wanaagsaneyn, waa waxaan u wanaagsaneyn ummadda, waa waxaan u wanaagsaneyn Xasan naftirkiisa. Khaliifka warkii ugu fiicnaay oo nin siyaasi ah mase nin wadaad ah oo ku hadla ayuu ku hadlay. Warkiisa meel laga duri kara ma leh. Adiga warkii khaliifkaa durtay. Khaliifka waxaa ka dhigtay nin qabiil qabiilku kaalmeynayo sida adiga aaminsan tahay. Khaliifka wuxuu sheegay waa duuban yihiin. Warkii loo baahnaay ayuu goobta soo dhigay. Hana iloobin khaliifka inuu maalin horaato uu qabsaday xaflad oo isku caleema saaraya asiga asoo Ahlu Sunna Waljamaaca ka socdo oo rabo inuu madaxweyne waddankan ka noqdo. Khaliifka ha u xaglinin inuu nimankaas oo siyaasiyiinta ahaay oo gurigiisa ku casumay. Ha u tusin ummadda Soomaaliyeed mase siyaasiyiinta ha u tusin in uu khaliifka Xasan Shiikh oo u kaalmeynayay oo la jiray oo aad xabadka u garaacaysid. Xabad garaacid meel kaaga baahanaa jirta. Haddaad xabadka garaacaysid, Galmudugaa kaaga baahan. Aad waxaad ka tahay aadan jirin. Nimankan kursigaas waa la wada ilaashanooyaa. Meeshaan mar kastana waxaa lagu aflagaadeeyaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waddankan xoogaa ka soo galay, waddankan waa usoo dhintay, waa usoo dagaalamay, Shabaabou ka saaray. Nin Shabaab ku soo celinaya maaha. Xasan Shiikh hadduu rabo oo ummadda wanaag u geystay ee ummadda inay jeclaadaan oo rabo, Xasan Shiikh miiska ha soo saaro qof iyo cod. Cid diidan ma leh, waa lala ogol yahay. Cid diidi karta ma leh. Raalli aan ka wadanahay qof iyo cod sidoo asaga u sheegay ayaan u qaadanaynaa, laakiin miiska ha soo saaro. Waxaa laga rabaa qofkaas iyo codkaas habka oo u soconayo, habka u aadayo ha keeno. Laakiin Xasan dad warka maqli maayo inaad tidhaahdid khaliifkii hadalka wanaagsanaya ku hadli, hadalkiisa aad durtid, aad ka dhigtid nin walaalkiis kaalmeynayo kale. Hadalka saas ma aha. Dadka saasaa ugu macnaynin. 100 jeeraan ku arkay macnaa hadalla isdhaafdhaafiskaada waa badan yahay. Waxaa lagaga baahan yahay nin dhalinyaraa tahay, waddanka haddaa inaad wanaajisid aad rabtid, waddankaada wanaagso. Dadka social media ku jirana hal kelmadaan leeyahay: war Xasan Shiikha wax idin taraynin, Shariifa wax idin taraynin, Farmaaja wax idin taraynin, Xasan Cali Khayre wax idin taraynin, Shariif Xasana wax idin taraynin. Nin siyaasi ah naftiisa uu siyaasi u yahay. Waddankan inaan u naxnaa wanaagsan, waddankan wada leenahay. Ninka siyaasiga ana inaan iska qabanaa loo baahan yahay. Hadduu xun yahay aan idhaha waa xun tahay, aan qabiil ku taageerin. Aniga qabiil wax ima siiyo. Waa ka dhashay, nacam, waa u tirsanahay, nacam. Dhibaata hadday ugu dhacdo dadka iduugaya waa ayaga. Sila oo iska soo galna qabiilka ayaa jirta, laakiin qabiilka ma aha inaan Farmaajo ku xumeeyo, inaan Shariif ku xumeeyo, inaan Sheekh Xasan Shariif, Sheekh Xasan Sheekh ku xumeeyo, qof ku xumeeyo ma aha. Waddankan heer waxaan soo dhaafnay Ikraan Tahliil maanta meel aan ku sheegno inay dhimatay, inay nooshahay ma jirto. Shalay ra'iisul wasaaraha oynayay Wuxuu oynaya waxa jira oo u jeedo. Fahad Yaasiin oo shalay lagu cambaareynayo wuxuu taagan yahay: aniga shalay waxaan ogolaa inaan macnaa guddiga amniga soo hor fadhiisto oo wax kasta sheego, waa layga diidi. Xasan Shiikhaan shalay waa oynayay, Mahad Salaad shalay waa oynayay. Aawdi gabadhi? Meel aan ku sheegna ma leh. Waddanka waa aragteen waxa ka socdo, masaajidaa la duminooyaa, dadka xoolahoodiyaa la boobooyaa. Waxaan ku yidhi wax kastaa dhacooyo. Niman bic mushtari oo ummadda u naxaynin oo ummadda waxaan ku idhi inay dhacaan u soo taagan ayaa jira. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa nin caadil ah oo maxkamad keeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan ummadda eberka ka dhigay, nimankan lacagaha xaaraanta ee dadka ku dhacaayo, dadka dhulka ka xoogaayo, nin maxkamad soo saaro. Anagana waxaan ku idhi dacwadooda waa meel kastay noo taallaa, meel kastana waa soo dhigaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankan inuu keeno nin caadil ah. Warkayga waxaan kusoo xiraa saraakiisha waddanka maanta u joogta. Waddankan waa waddankiini, 200aad qaadatiin. Saraakiisha iyo kulligiini ciidamada 200aad qaadatiin. Nimanka lacagaha isu badsanaayo, isu xoogaya, dadka ummadda inay xoogaan rabaan, waa nimankan baarlamaanka ku aruuray, tuugada ah, Ilaahay ka cabsanaynin, oo waxaan ku idhi 5300 qaato, Xasan Sheekh 2,000 ugu dira, 7,000 qaato iyo hodhidho qaato, askariga soo dhimanayana oo 200 qaato. Waddankan waxaan idin leenahay badbaadadiisa gacantiinay ku jirtaa. Yaan farahayow ka bixin systemka aan maanta ku jirno. Intaasaa idin faraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.